Bay ku bishay ugu kac bareega hees lahay.
Daas miya?
May macna ugu kac bareega la macna ayada iswacdo iswaash ugu kac bareega, ayadaa markaa igu fikirtay inaan jeclahay camal. Ugu kac bareega, ugu kac bareega, ugu kac bareega. Wallah waa kare, waa kare, waa kare, laakiin wax mugdiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Warta Entertainment. Magacaygu waa Baaquli Boy.
Anigoo ah Qadar Hindi.
Haye Qadar, maxaad noo haysaa maanta?
Maanta waxaa u haynaa asxaabta 10-ka fanaan ee ugu taajirsan Soomaalida.
Aminay xusuusnow inkastoo ayaamahan ani hadda fanaan aan kaalintay geli lahay hay xasdiya.
Waxaa geleed 21aad.
Xasdina waa xasdijaa, xasdinaa kuleeyahay. Haye, noo bilaab barnaamijka.
Waxaan ku bilaabeynaa barnaamijka fanaanka ugu dambeeya ee 10aada kasoo bilaabeynaa, koowaada geeheynaa. Marka si fiican noola socda.
Haye.
Waxaan ka bilaabeynaa fanaanka 10aad, Mursal Faladegan, oo haysto 98,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Aa idin sii raacaya, Mursal Filadegan fanka hal xaba muuse ka sameyn, laakiin yaa idin gaadin. Mursal Filadegan akoonkiisa laba ilmo yar oo 5 jir hadduu inta keeno uu yidhaha akoonkan lacagta ku jira la jiya, xataa ma dhamaanayso. Waxaa keenaya waxa beere ku yaala Beledweyne oo dhan, waxa markaa ii sheeg ama ha noqoto oo ka shaqeeya waa waxa waaye forleaf. Forleaf mataqaanaa? Waxaa la yidhahdaa baash yar oo lagu fala, ii sheeg.
Cagaf.
Cagaf cagafta, cagaf cagafta markaa magaalada dhan ka shaqeyso Beledweyne waxaa iskale Mursal Filadegan, nin weyn ninkaas waa qaldin.
Fanaanka sagaalaad waxaa noqday Dayax Dalnuush oo haysto 136,000 doolarka Mareykanka ah.
Dayax Dalnuush horta maxaan ku xasuusanaa?
Aniga.
Hilkeyge. Horta Dayax Dalnuush laba naagle ma u anfacayo, ma fahanta? Horta xarfaanta hal naaglayaasha markaa Dayax Dalnuush ku haystaan. Dayax waa run, fiiro gaar ah waxaan ilownay qof walbo markaan annaga aan la xiriirnay, qofaa screenshot nooga soo qaadeen akoonkiisa oosan noo soo diro, waxaan umaleynaa.
Qasab waaye, qof aanan akoonkiisa screenshot nooga soo qaadan idima soo bandhigano. Waxaan wax sax waaye.
Xaqiiq waaye sida loo kala sareeya. Dayax meequu haystaa?
136,000.
136,000. Dayax nin weyn, annaga reer Muqdisho anaa ku taageersanaha weli.
Kaalinta sideedaad waxaa soo galay Khadarkeeyow oo haysto 136,060 sent.
Saas haddaan maqli jiro Qadarkeyo, ninkan challenge adag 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 a ka dhexeeya ma aqaaniyo.
Aa ku xasuusiyo, $16 keliya oo dheer yahay.
yaraantooda. Ya.
$16.
Qadarkeyo ma dheer mise Dayaxa dheer?
Khadarkeeyow waa dheer.
Qadarkeyo waa dheer. Waxaan ku dhaaran karaa Qadarkeyo hadduu safarka iska daayi lahay markaan xilligan in lagu kala bixi lahay.
Hayaa u gudubna fanaanka kaalinta toddobaad galay, Iskilaaji oo haysto 154,000 doolarka Mareykanka.
Madax xiranaha Iskalaaji weli qarashka inta badan wuxuu ku bixiyey madaxiisa ku bixiyey.
Ee madax ma uu samaysanin be.
Ariska aamus, wax ma ogide. Iskalaaji guduhu ka dilaya madaxiisa gudaha 2026-ka markii la gaaro aa banaanka loo soo bixi karaa maan guduhiya naashnaash badan iyo caratuur badan oo u baahan yahay iyo in labeel labeel u baahan yahay Iskalaaji. Maateed Iskalaaji intaas kafta waan ugu qaadanaysaa saaxiibka qaaliga. Meeqo haysta Iskalaaji?
154,000.
154. Iskalaaji heesiisa weli aad aan u jeclahay. Nasiib yaqa uma samayn markaa dadka nooca badan ku tur, ku tur, ku tur.
Kaalinta lixaad waxaa soo galay Cawaale Aadan.
Waa wareey legend legend.
Wuxuu haystayaa 171,000 doolarka Mareykanka.
Nin weyn, ninka si weyn malaayiga badda ku jiro midka ugu weyn markii lagu dhahay Cawaale Aadan oo kale loola jeedaa. Cawaale Aadan meeqo haystaa?
171,000.
Cawaale waad gaabis weli. Ani saaxiibkii hataa qashaan ku siisiinaa saan wax ka bedel hadduu dhahay barnaamijka xigo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad soo buuxi.
Heestee ku xasuusta Cawaale Aadan?
Lama koobi karagteeday haddan yo codkaa waxyar waa hergib ay ma iga dhaaftay cudur daarno.
Ma maqline.
Ya.
Heestaas weligii ma maqline.
Taha macnaha waxaa u taqaana tagsani waxaa tahay hablaha heer la tiigsado, caqli taamo xishood lagu tidcaa tahay tayaadii suliqay.
Ma maqlin, ma maqlin.
Niyo adiga. Niyo Ya waxaa taqaana ayaamaha ciisiga leh ilaa caadil barakey kuwa khayrku caani waxyaa anaa hoosa kaaga soo qabtano.
Ii bedel, ii bedel. Kaalinta shanaad waxaa galay alfanaan Liil Baliil oo haysto 172,000.
172,000 Liil Baliil, Liil Baliil. Laakiin yo insirin aniga CD waagi hore CD ma la dhihi jiro baalka wareega.
DVD.
Iyo DVD a hesiis lagu dhegeysan jiray. Dadka qaar waa ku qaldamayaan. Markaa Liil Baliil waxa waaye nin banaankiisa ku dhacay waaye.
Maxaa ku xasuustaa?
Liil Baliil waa kare, waa kare, waa kare, waa kare, waa kare, waa kare, laakiin wax mugdiri intaas ka gooy adiga niyo adiga tooshkaana iga dawadata la yaabane.
Ay, kaalinta afraad waxaa galay Guuleed Simba, $174,000.
Guuled Simba, Guuled Simba hal qishaa dadku usii sheegaa. Guuled Simba fanka keliya kama sameyn. Saddex meelood markii loo dhigo lacagtiisa, hal meel oo fanka sameeyey, laba meel ninkaas aabihiisa hore u shaqeeyey. Ninkan ama aabbaha kuu shaqeeyey ama xooggaaga xaniyaha fuul maqli jirta, ninkan aabihiisa u shaqeeyey.
Aabihiisa caan waaye, Simba la dhahaa, ganacsada Dubai waaye.
Ganacsada Dubai waa miya?
Xog si fiican aan usoo baarnay.
Ya.
Kaalinta saddexaad waxaa galay Suldaan Seeraar Guhaad, wuxuuna haystaa 214,000.
Suldaan Seeraar heshiis maxaa ku xasuustaa adi?
Xamar Bila iftiinkii.
Xamar Bila, warniyo ninkaas nin weyn waa wallahi. Legend, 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 nin weyn, ninka sii weyn markaan dhihi jiray hadda waayno malaay badda ku jiro midka ugu weyn. Kaalin saddexaad ku fadhiya. Lacagta maa noo sheegtid?
214,000 oo kuu sheegay.
214,000.
Ah.
Suldaan fanka muu ka sameeyey misan aabihiisa lacag u sameeyey isleeyahay?
Suldaan wajihaada fanka ka sameeyey.
Fanka wallahi khatar waa 214,000. Anigo aan fanaana noqonaa.
Codne.
Maxaa coday? Dadka dhan waa heesayaan, codkayga xaa ku daba dhiga horta. Dadka dhan aa heesanaya. Marka ana hadda raaba ku tirin haddaan ku dhawaa kaa yaabaa.
Aye, kaalinta labaad waxaa galay legendiga da'yarka dhowaan aan la celin la'yahay, Sharma Boy.
Sharma Boy. City Boy asku naanay asaga, Baaquli Boy iyo Sharma Boy, City Boy aan isku dhaa markaa.
All boys.
Sharma Boy laakiin iyo fanka dadkan waa kaga horeeyeen be iyo Kaalintoo fadhiya shuqul iskuma lahane.
Sharma Boy. Isbuuc walba heesoo soo qaadaa.
Sharma Boy macnaha tira badni waxa la lahayo dadkan ku dilino.
Tira badni oo ku
Tira badni ku dilin. Meeqo haystaa horta?
$319,000.
Shan maxsuun.
Makasee.
Reerkaaba goday gabarey wallahi baa joogtaa.
Kursay, kululay.
Ninkaas gacna u taag. Sharma Boy, waa ku salaaminaa saaxiibka qaaliga. Waxaan rajeynaa ayaa kaalinta koowaad horta yaa ku jiro.
Kaalinta koowaad inaan la malaysan karin. Kaalinta koowaad waxaa galay Armanta.
Markaan oo kale waxa waaye Armaanta nin macquul waaye. Armaanta ninkaas way insirin. Armaanta meeqo laakiin iyo Shan Boy asaga maxaa u dhexeeya?
$1,000 u dhexeeya, 320,000 oo haystaa.
320,000 oo haystaa ninkaane.
319,000.
Sharma Boy saaxiibkay, hal hees le ma kusoo tuuri kartaa? Maka sariirkaa guday camal le kusoo tuur. Kaalinta kuwaad Shan Boy caadi usii badansanaya markaa. Niyo ani fanaana noqonaa.
Maxaa ku dhahday?
Waa noqonaa. Fankiiba haddaa laga sameynayo 320,000 haddii laga sameynayo, aniga badanaa ka sameyn karaa. YouTube-ka tumaa habeen iyo maalin. Fankan waa tumaa.
Okay.
Raabista noqonaa.
Ereyo kugu soo dhacaan?
Ya.
Ereyo.
Ha, ugu kac bareega, ugu kac bareega, wallahi bay ku bishay ugu kac bareega hees lahay.
Daas miya?
May macnaa ugu kac bareega la macnaa ayada iswacdo iswaash ugu kac bareega, ayadaa markaa igu fikirtay inaan jeclahay camal ugu kac bareega, ugu kac bareega le maantana kugu soo laalaabanaysa, ma fahantay? Niyo waxaan isku camirtaan le waa moogtaa qof heesi kara ma jire. Hadda haddaad ii camirtaan waxaa ogahay lacagtaa lacag ka badan aan ka samayn karo. Kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta 10aad. Niyow.
Haddeetaan waxaa sameynay fanaaniinta ugu taajirsan ee Soomaalida ragga. Waxaana soo sameyn doonaa dumarka ugu taajirsan ee fanaaniinta Soomaaliyeed.
Aad oo weyn.
Insha Allah la socda muuqaalkan, waa ku mahadsantihiin daawashada aad
Ma jiro fanaan, ma jiro ilaa iyo haddaan rabno inaan soo bandhigno akoonkiisa screenshot oo kasoo qaadaa waa noo soo diray. Wax annaga xaqiiqa rabnaa dadka inaan u gudbino. Haye, dadka maxaan ugu gebagabeynaa markaa?
Dadka waxaa ugu gabagabaynaynaa waxaan waa wax saxan soo qiimeynay. Ku mahadsantihiin muuqaalka aad daawateen.
Aad u weyn.
Fanaaniinta aan kasoo tagnana waxaa waaye akoonkooda waa fiirina, wuu yar yahay. Kuwa ugu saxsanaaya haddeertaan soo qaadanay. Insha Allah kuwa dumarkana waa soo sameyn doonaa. Waxaan leenahay muuqaalkan like ku badiya, sii share gareeya, subscribe saara, comment fiicanna kasoo bixiya. Sidaas iyo nabad.
Nabadgelyo.
Bye bye.